Sidee ayuu u dhacay Ibrahim Traore shirqoolkii uu u maleegay in adeerkiis? Maxayse ahaayeen waddamada shisheeye ee ku lug lahaa afgembigii loogu talagalay iyo dilkii isaga lala maaganaa intaba? Ibrahim Traore waa nin fooljigan. Waa uu dareemay in lala beegsanayo iskuday dil, laakiin kama aanan filanayn qasriga madaxtooyada gudaheeda. Xilli habeen ah, ilaalada madaxtooyada iradeeda taagneed waxay ahaayeen kuwa fooljigan, laakiin si kale haddii loo eego xaaladooda waa ay degganayd, ayagoo aanan ogeyn in khatar dhaba ah ay bannaanka kaga imaan doonto. Waardiyahoodu waxay xoogga saari jireen khataraha bannaanka oo keliya, laakiin kama aanan filanayn in halkani ay wax ka dhici doonaan, ismana aanan lahayn dhagartii oo dhar wadata ayaa idinkula sugan villada gudaheeda. Kabtaan Ibrahim Traore waa madaxweynaha Burkina Faso. Xilligan habeenka ah waxa uu dib ugu laabtay xafiiskiisa, gaar ahaan qolkiisa waxbarashada. Waxa uu dhammeeyey akhrinta warbixin sir ah oo dhinaca sirdoonka uga timid. Ereyada waraaqda ku qoran waa kuwo muujinaya xaalad kacsan iyo inay jirto faragelin shisheeye oo ku saabsan sirqool lagu diyaarinayo magaalada Abidjan. Waxaa lala wadaagay xogo hoose oo ku saabsan sirqool lala maagan yahay isiga iyo dowladdiisaba, laguna diyaarinayo magaalada Abidjan ee waddanka Ivory Coast oo deris la ah ayaga. Waxaana laga yaabaa, ayaa la yidhi, sirqoolkani inay taageerayaan waddanka Faransiisku, balse wax caddayna lama hayo. Waxa uu cabbaar isha ku hayay kursigiisii, in yar kadibna waxa uu u dhaqaaqay qolkiisii jiifka, isigoo sii maraya jidadka qarsooniga ah ee taga qolkiisa hurdada. Meel dhex waxaa u taagnaa oo ku sugayay mid uu garanayo. Wakhtigu waa fiid dambe. Nin baa salaamay Ibraahim Traore. "In adeer, bal waran," ayuuna yidhi. Isigoo yaaban, cabsina aan qabin, ayuu Ibraahim Traore wax ugu warceliyey, "Waan fiicanahay." Ninkan salaamaya waxaa la yidhaahdaa Yakuba Traore, oo waa nin ilma adeer ay yihiin. Waxa uu ku labisan yahay dharkiisii madoobaa ee caadiga ahaa. Waa nin garbo waaweyn, wejigiisu waa uu degan yahay oo xaalad kacsan ah lagama dareemayo. Mar qura ayuu Ibraahim Traore ku yidhi, "Waxaan ku geynayaa qolkaada." Qosol oo yar oo fududna wuu u raaciyey. Ibraahim Traore ayaa si degan u dhoola caddeeyey isiguna, waxaana uu yidhi, "Ma filanayn inaad shaqad ku jirto." Yakuba Traore wuxuu ugu warceliyey, "Ma aanan seexo karin. Waxaan go'aansaday inaan ku ilaaliyo, maadaama maalmahan xaalado kacsan ay jiri karaan." Ibraahim Traore madaxa ayuu ruxay asigoo weliba daal ka muuqdo, waxaana uu yidhi, "Haa, aniguna waan dareemayaa in arrintaasi ay jirto." Labadooda oo isbarbar socda ayay qaadeen jidka tayo gurigiisa jiifka. Qasriga habeenkaasi wuxuu ahaa mid aan caadi ahayn, xaaladduna aad ayay u degganayd. Ilaaladiisa khaaska ah lama aanay joogin Ibraahim Traore, mana jiro wax buuq ah oo hadda jira. Idaacadaha waddanka balaayo ma tibinayaan, kaamirooyinka ku xiran filladana had iyo jeer waa kuwo shidan. Laakiin caawa waxaa la sheegay in dayactir oo ku socdo oo ay dansan yihiin, laakiin taasi waa mid been ah. Jaakadda Yakuba Traore waa mid laga shakin karo, maxaa yeelay halka hoose ee guntiga ah waxaa ugu feeraysan biskoolad aamusan oo aan xabaddeeda la maqlin. Hubkaasi waxaa loo dhiibay ninkan 2 bilood ka hor. Yakuba Traore xilliga la tashkiilinayey waxay ahayd markii ay tageen magaalada Abidjan, waxaana tashkiiliyey niman diblomaasiyiin Ibraahim Traore oo u malaynayay inay yihiin diblomaasiyiin, laakiin waxay ahaayeen sirdoon shirqool u maleegayey sida ay ayagu u dili lahayeen madaxweyne Ibraahim Traore. Nimanka waddanka Faransiiska u dhashay ee sirdoonka ah waxay gees ula baxeen Yakuba waagii ay tageen magaalada Abidjan, waxaana ay ku dhaheen, "Waan ku naqaanaa. Ma rabtaa nolol fiican? Ma rabtaa lacag? Ma rabtaa inaan ku ilaalino? Sidoo kale ma rabtaa in waddankeenna aan kuu qaadno? Hal shay oo keliya sameey, hal xabad oo aan seero lahayn ku dil Ibraahim Traore, maadaama aad tahay nin uusan ka shakinayn." Yakuba kama uusan jawaabin markaa, balse waxa uu qaatay biskooladiisa. Xilliga habeenka ah oo madaxweyne Traore isla socdaan, tallaabo walba oo ay sii qaadaan waxay ugu sii dhowaanayeen qolka jiifka ee madaxweynaha. Waana ina adeerkiis Ibraahim. Yakuba waa ilmo adeer. Muddo fara badan ayay kaymaha ka soo wada dagaalameen, qof kastana waa uu kaaga aaminaad badan yahay maanta. Muddo badan ayay dhiiggooda qubayeen, godad iyo dhufaysyana ku wareejiyeen. Sidoo kalena weeraro lama filaan ah ayay muddo fara badan ka badbaadeen labadoodu. Laakiin hadda fursaddu waxa ay joogtaa meel aan caadi ahayn. Kaamirooyinka dhammaan ee villada waa ay dansan yihiin. Koox kale oo khiyaano maleega ayaa damiyey, mana jira wax ay duubi doonto haddii halkaani fildambiyeed uu ka dhaco, xitaa hal albiriqsaalaha ka dhigee. Yakuba waa uu istaagay islamarkii ay gaareen qolka Ibraahim Traore, laakiin arrinta shakiga dhalisa waxay ahayd markii gacantiisa uu la eeday jaakadiisa hoosteeda. Inkastoo arrintan Yakuba uu ka dahay, Ibraahim Traore oo shakiyey ayaa yidhi, "Ma fiican tahay?" Yakuba waxa uu dareemay inuu dahay oo arrintii uu fulin lahaa uu dib uga dhacay. Labadooda indhahooda aad ayay isku qabanayeen. Indhaha Yakuba Traore waxaa ka muuqday dhalaal qarsoon oo been ah, waxaan laga dheehan karay cabsi ay keenayso dembiga iyo weerarka uu maagan yahay. "Haa, waan fiicanahay," ayuu si hoose ugu jawaabay. "Keliya waa aan daalay."
Balse farihiisu weli waxay ku dheganaayeen biskooladii oo doonaya inuu ku toogto. Hadda waa xilligii oo go'aanka dilka laga sugayay Yakuba Traore. Ibraahim ayaa u soo jeestay dhanka Yakuba si uu ugu mahadceliyo, laakiin markii uu ka shakiyey qaab istaagiisa aan caadiga ahayn iyo gacanta midig oo si dhaqso ah u geliyey jaakadiisa, dhaqdhaqaaqa noocaani Ibraahim Traore waa uu ka shakiyey, maadaama uu ahaa qof tababaranna. Arrin lama filaan ah ayuu sameeyey. Ibraahim Traore ayaa gacanta bidix hal mar ku qabtay Yakuba xilli uu doonayay inuu biskooladiisa la soo baxo. Hubkiina waxauu si lama filaan ugu dhacay dhulka. Dhinaca baaran ah waxaa la maqlayay shanqarta biskooladda oo kusii taraaraxaysa dusha mutuleelka ay dul taagan yihiin labadooda. Yakubu waa uu booday si uu u qabsado biskooladda, laakiin Ibraahim Traore ayaa ka dhaqso badnaa asaga, waxaanu cag ku dhuftay biskooladii, waxaana usii tuuray dhanka kale ee qolka. Kadibna waxa uu si dhaqsaha ula soo baxay biskooladiisa, wejiga ayuuna uga qabtay Yakuba. Xaaladda ayaa fara ka baxday, waxaana uu ogaaday inuu fashil ku socday. Hadda waa laisla arkay. Yakuba wuxuu si tartiib ah gacmaha ugu qaaday cirka. Wejigiisi waxa uu noqday mid cad, indhihiina waa ay rogmeen cabsi darteed. Ibraahim Traore ayaa mar qora yiri, "Dhegayso, maxaad samaynaysaa?" Yakuba Traore xilligan wadnaha ayaa gariiraya, dhidid ayaa ka soo daadanaya wejigiisa, wax khiyaara uu leeyahayna ma jiro. Markaas ayuu ku jawaabay, "Arrintani waxay ahayd mid aan ku qasbanaaday, waayo nimanka isoo diray waxay haystaan walaashay." Islamarkaana Yakuba waa nin jeejeesanaya oo xaaladdu ku cakiran tahay. Ibraahim Traore oo xanaaqsan ayaa yidhi, "Yaa ku soo diray?" Xog aad u hooseeya ayuu ku hadlay Yakuba Traore, waxaana uu yidhi, "Arrin kasta oo aan samaynayo way la socdaan, xitaa haddii aan hadlaa waa ay maqlayaan, waxayna rabaan inay walaashay dilaan maadaama ay macbuus ayaga u tahay." Laakiin sir walba hadda waa ay burburtay, sirqoolkiina waa uu fashilmay, khiyaanadiina bannaanka ayay u soo baxday. Ibraahim weli biskooladiisa ayuu wejiga kaga hayaa wiilkiina adeerkiisa ahaa ee Yakuba Traore. Aamusnaanta u dhexaysay waxay ahayd mid culus oo murugo leh, waxaana uu yidhi Ibraahim Traore, "Yakuba, waxaan kugu aaminay naftayda. Waxaad igula cuni jirtay miiskayga, waxaad seexan jirtay agtayda, waxaana kuugu yiri jiray inaad tahay walaalkay." Yakuba oo wadnaha gariireer ayaa yidhi, "Ibraahim, waan ogahay." Yakuba ayaa indhaha isku qabtay, waxaana uu soo xasuustay xanuunka iyo xaaladda ay ku sugan tahay walaashiis oo qol mugdi ah ku xiran, weliba kursi lagu sii dul xirxiray, ilmaynaysa oo weliba aan hadli karin, sidoo kalena ay garaacayaan niman xoogag waaweyn oo Faransiis ah, ayna leeyihiin, "Walaalka haddii uu barnaamijkan uu fulin waayo, adiga ayaa nafta ku dhaafin doona oo dhiman doonta." Arrintaasi sidaas darteed ayuu u sameeyey. Wuxuu yidhi, "Madaxweyne, arrintani waa cadaadis naftayda lagu sameeyey. Xitaa haddii waxaa liila soo galay qasriga madaxtooyada oo anigoo filada ku sugan ayaa lii hanjabay, oo waxaan dareemayaa cabsi aad iyo aad u fara badan." Ibraahim Traore waxa uu xoog u qabsaday biskooladiisa, waxaana uu yidhi, "Adiga keliya ma ahan cidda arrintani fulinaysa ee ii sheeg yaa kugula jira." Yakuba wuxuu yidhi, "Haa, waxaa jira saddex kale, mid jikada ku jira, mid isgaarsiinta ka shaqeeya iyo mid ka mida darawallada." Wejiga Traore waxuu noqday mid adag oo xanaaq uu ka muuqdo, waxaana uu dareemay in gudaha laiskula jiro. Yakuba wuxuu si hoose ugu jawaabay, "Markii aan tagnay Ivory Coast ayay niman Faransiisa arrintan igu qasbeen, sidoo kalena walaashay oo afduuban ayay igu hanjabeen in la dili doono." Ereyadiisa waxaa ka muuqday culays. Waxa ay yidhaahdeen, buu yidhi, "Adigu waxaa tahay nin khatar ah." Yakuba Traore oo ina adeerkiis Ibraahim Traore u warramay ayaa wuxuu yidhi, "Waxay kugu sheegeen nimanka Faransiiska ah inaad tahay nin halyay ah oo Afrika oo dhan midayn kara. Sidaas darteed ayay go'aansadeen inay Afrika oo indhaha ka ridaan, gaar ahaan waddanka Burkina Faso. Sidaas ayayna igu kaasoo direen inaan adiga ku dilo." Isla markii ay xaaladda halkaa marayso, afar ka mid a ilaalada madaxtooyada oo dareemay in arrin shaki leh ay jirto ayaa si deg dega u yimid halkii ay isku haysteen labada nin, waa Ibraahim Traore iyo Yakuba Traore, oo rabay inuu dilo madaxweynaha dalkaasi. Islamarkiina Ibraahim Traore waxa uu bixiyey amar, waxaana uu yidhi, "Qol madow ku tuura, calaashaa xabsi ugu dhaadhiciya, hadilinaha wax dhaawacan howgeysanaha, waxaan aniga ayaa la hadli doono biri," ayuu yidhi. Yakuba mausan ahayn nin wax iska celin kara. Ibraahim Traore waxa uu bixiyey amar, waxaana uu yidhi, "Qolka madow ku tuura, calaashaa xabsiga u dhaadhiciya, hadlinina wax dhaawacan howgeysanaha, waxaan la hadli doonaa ama aan waraysan doonaa birito." Yakuba ma uusan ahayn nin wax iska celin kara. Afartii nin ee dafay ayaa u dhaadhiciyey qolka madow ee xabsiga ah ee aan waxba laga arkin. Intii aan wax xabsiga weyn loo gudbin, waxay is arkeen oo ay kulmeen madaxweyne Traore. Ibraahim Traore waxauu hoos ka xirtay qolkiisii, si qoto dheer ayuu neef u qaatay, haddana uu soo daayay. Gacmihiisi waa ay gariirayeen, balse ma ahan cabsi, balse waxay la gariirayaan carro darteed. Carrada ugu weyn ee haysatayna waxay ahayd inuu isku dayo inuu qof dilo, balse waxay ahayd inuu ciddii isku dayday dilkiisa Oo uu ka argoosto. Ibraahim Traore maskaxdiisa waxaa kasii dhex guuxaysay hadaladii xuxumaa ee ku dhahayay Yakuba ee ahaa, "Waxaa jira kuwo kale oo shirqoolkan ila fulinayay." Qolka Yakuba markii la tegey, miis dhex yiilay qolkiisa sanduuq ku hoos jira ayaa waxaa laga soo saaray waraaqo. Waraaqahana waxaa ku dul dheganan shaambad. Waxuu furay shaambadii, waxaana ka soo baxay warqado duugoobay iyo qoraallo gacmeed ay ku qoran yihiin ayaa meesha yaalay. Kadibna waa uu eeg eegay. Waxuu sidoo kale arkay qariirado lagu calaamadeeyey magaalada Abidjan, magacyo iyo sidoo kale lacaga la bixiyey. Dhammaan waxay tilmaamayeen hal birtilmaameed oo ku qoran, kuwaasoo ah Ibraahim Traore waa caqabad, waa khatar, sidoo kalena waa noo bartilmaameed. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qaybta koowaad ee sheekada. Maadaama uu muuqaalka dheeraaday, like saar muuqaalka oo share garay. Qaybta dambe aad u xiiso badan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.